Saddex diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna ayaa waxaa lagu weeraray guryo ay degan yihiin askarta Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq, xerada la yiraahdo Cayn al Asad. Saddexdaasi diyaaradood waa la soo riday ayay leeyihiin laba sarkaal waana magacooda sheegin oo la hadlay saxaafadda.
Waa gartay. Waaya, weeraradan aan ku bilowna falanqaynteena. Israa'iil waxay isku haleynaysay nidaamyada difaaca oo afarta lakab ka kooban, laakiin waxaynu aragnaa wixii dhacay xaruntan hadda aynu ka hadlaynay ee Weizmann oo intaas oo shaqaa qabata, waynu arkaynay dhibaatada soo gaartay. Waa ka cudur daaranaynaa, muuqaaladaas idinma tusi karno sababo la xiriira xayiradaha ka jira internetka iyo culeysyada jira, laakiin waxa ka dhacay meeshaas wax la arkay iyo wax la maqlay ma ahan, inkastoo sawirka aan idin tusnay xaruntaasi. Maxay ka macno tahay in Israa'iil afartii lakab ee difaacyada oo laba ka mid a Maraykanku lahaa, laba ka midana Israa'iil ay samaysay sida hadalka loo dhigay, ay ka gudbayaan gantaaladan Iiraan ay soo tuurayso?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal xasaasi ah. Aqoonta lagu sameeyey gantaalada ayaa waxay gaarsiisan tahay aqoon ka sarreysa midda Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin marka ay timaado difaacidda gantaalada ka dheereeya guuxa. Gantaalkan la isticmaalay ee la yidhaahdo Qasim Suleimani waxa uu gaari karaa ilaa iyo 1800 oo mitir. Waa gantaal la hago, shidaalkiisana una dareero ahayn. Guuxa wuxuu ka dheereeyaa 12 goor, ama codka wuxuu ka dheereeyaa 12 goor. Gantaalada difaaca cirka ay Maraykanka iyo Israa'iil haystaan ma difaaci karaan. Marka shidaalka lagu leeyahay waa shidaal qalalan ama shidaal aan dareere ahayn, macnaheedu waxa weeye gantaalka marka uu soo hoobanayo xawaarihii uu ku socday mid ka sarreeya ayuu ku soconaya. Marka waxa weeye adigoon libirsanba gantaalka waa kugu yaalaa. Xaruntan la duqeeyey waa xarunta u ah xudunta sirta jabsashada kombiyuutarada, ururinta macluumaadka, soo saaridda hubka iyo daawooyinka iyo wax walba oo muhiim u ah militariga. Macnaheedu waxa weeye Israa'iil wadnihii baa lagu dhuftay.
Waa garta. Waaye, wadnihii baa lagu dhuftay. Xagga kale aynu ka eegno falanqeynada ugu dambeeya, waxaa ka mid ahaa Iiraan in maalinta Isniinta ah ay baarlamaanka u codayn doonaan laba qodob aad muhiim u ah: in laga baxo heshiiska la yidhahdo NPT ee xakamaynta hubka nuclearka iyo in la xiro gacanka Hormuus. Gacankan, Maxamed, haddii aad eegto, maxay ka macno tahay? Waxaa la oran karaa waa kaar ka mid a kaararka Iiraan ay ciyaari karto. Arrintaas bal inoo faahfaahi.
Midda ka bixitaanka heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka waxa uu ka mid yahay waxa loo yaqaano xeerarka salka u ah in caalamka la isla maamulo. Xeerarkaasi barnaamij dhan ayaan oga hadalnay oo ogaal, aqoon iyo ogaal ku jira, qofkii raba ayaa fiirsan kara. Xeerarkaasi waxaa la yidhaahdaa International Rule Based System. Hay-adaha u abuuray waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Sanduuqa Lacagaha ee Caalamiga, iyo xeerarkan kale ee faraha badan leh oo ay ka mid tahay heshiisyadan caalamiga ah. Maadaama xeerarkii iyo heshiisyadii ay diideen inay u hoggaansamaan wadamada qaar awoodda sheeganaya, Iiraan waxay u aragtay kulankii ugu dambeeyey ee guddiga hay-adda xakamaysa nuclearka caalamka go'aankii ay qaadatay oo xubnaha ay u badan yihiin European, waxay go'aansatay in ay ka baxdo. Dukumentiyaasha ay ka soo jabsatay Israa'iilna macluumaad ayaa ku jira aanan la baahin oo hay-addaas ku saabsan. Haddii hay-addan ay Iiraan maareyso inay ka baxdo, macnaheedu waxa weeye Iiraan waxay rabtay samaysan kartaa, kormeer ma jiro, Farsamo ahaan waxay noqonaysaa dowlad nuclear ah. Tan kale oo la xiriirta xiritaanka Hormuus waxa weeye waxaa burburaya dhaqaalaha ay majaraha u hayaan wadamada reer galbeedka oo ku tiirsan saliidda. Saliidda waxay dhaqaalaha caalamka ka tahay waxa dhiigga uu ka yahay jirkaaga, warshadaha, gaadiidka, diyaaradaha, wax allaale iyo wixii caaqiba leh wax soo saarka oo dhan waxaa shidaal u ah saliidda. Saliidda bari dhexe laga soo saarana waa saliidda caalamka ugu fiican uguna raqiisan. Waxaa dhibaata ay la soo rogmanaysaa wadamada saliidda isticmaala caalamka oo dhan. Barmiilkii saliidda ahaa ayaa qaaliyoobaya, maciishada ayaa qaaliyoobaysa, anigii adigayna saameynaysaa, cid walba ayay saameynaysaa. Waxa weeye saliidda waxaa soo haraya dhinaca badda cas ee Sacuudiga uu ka wareejiyo, ka gudbiyo, laakiin wadamada qaar ee isticmaala marinkan ee Qatar ay ka mid tahay, Baxrayn ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid tahay, Imaaraadka ay ka mid tahay, shidaalkooda wuu istaagayaa. Waxaa kaloo imaanaya dhaqaalaha wadamada reer galbeedka wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine aad ayuu u liitay. Gaaska iyo saliidda waxay ka heli jireen wadanka Ruushka, cunaqabatayn ayay kusoo rogeen. Hadda waxa weeye laba ilood ayay shidaal ka helaan, Bariga Dhexe iyo waxay ka helaan Hindiya oo si raqiisa Ruushka uga soo iibsata, kadibna ayaga kasii gada. Dhaqaalaha caalamka haddii uu khalkhal galo adduunka oo dhan ayuu saameynayaa, laakiin saameynta ugu weyn waxa ay taaban doontaa wadamada saboolka ah oo aanan kaydka ballaaran ee saliidda aan lahayn. Waxayna kalifaysaa in Iiraan ay ku gorgortanto waxyaabo waaweyn. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye dagaalka markay Israa'iil bilowday labadii saacadood ugu horreeyey, wararkii ka soo baxay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxaa ku jiray, weliba khudbadii uu Netanyahu jeedinayay waxaa ku jiray in la rabo in xukuumadda Islaamiga Iiraan la rido. Xukuumadda Islaamiga Iiraan ridideeda waxaa ka horeeya mashaakil aada u weyn, waxaana hadda muuqata inay Israa'iil wixii ay moodeysay waxaan ahayn inay soo baxeen. Weerarkeedan waxay ugu tala gashay oy tiri magaciisa waxay ku sheegtay ololaheeda Libaaxa Korea, calaamadda calanka u ahaan jirtay Iiraan inta aan Jamhuuriyadda Islaamiga qabsan ka hor libaax ayuu ahaa. Khudbaddii uu Netanyahu jeediyena waxa uu shacabka Iiraan u sheegayay inay xukuumadda ridayaan. Arrintaas waxaad moodaa inay culays weyn keentay, qaanuunka caalamiga ahna iyo xeerarka caalamiga ahna laga leexday. Dagaalkan sida lagu joojiyay inay adag tahay in madaxweynaha Faransiiska xalay habeen barkii uu soo waco madaxweynaha Iiraan ayay keentay, in madaxweynaha Maraykanka uu waco Putin ayay keentay. Dagaalkan waa la bilaabay, sida lagu joojiyay waa adag tahay. Dhinaca Israa'iilna waxay ka codsatay Maraykanka in uu dagaalka la soo galo.
Waa garta.
Maraykankana uma muuqdo inuu diyaar u yahay inuu dagaalka galayo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa xusuumidan daawadayaal, barnaamijyo kale ayaa goordhow soo geli doona. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed waa mahadsan yahay.